Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamin kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusub tahay, subscribe-ka noo taabo. Haddaa hore noo joogtayna, waa ku mahadsan tahay, nala sii joog. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxaa sameeyey ee koosto iyo muufo aada u macaan badan, aadna u fudud. Insha Allah qaabka u sameysaa rabaa inaan idinla wadaago koostada. Marka ugu horeys waxaa ka sameysanaynaa waxaa waaye koostada yaa soo jarjartay. Meeshan waxaa waaye baradhii, karoota. Hadaa rabtid, optionka adagaa leh oo waa ku darsan kartaa, daarta waa iska dhaafi kartaa baradhada iyo karootada. Waxaa kalaa soo qaatay yaanyo aa soo jarjartay iyo basal, cusbo iyo jubaa meesha yaalo. Shishiida ay dhiman gadaal aa usoo darsanaya. Marka ugu horeysa digsiga saliid kusoo shubtay, saa ujeedin. Marka waxyar inta oo soo kululaanaya sugaynaa. Marka oona soo kululaado, waxaa waaye basashiyaa soo qaatay. Awal mara waa inaa soo dalacdid basasha oo cabaar soo shiishid si oo caraftiisa oo heer sar u noqoto. Marka cabaaraa waxyar kusoo shiilaynaa. Markaa kusoo shiilano, waxaa waaye koostadiyaa soo dhaqanay, si fiican aa usoo dhaqay, laba mar saddex mar camal aa soo dhaqay. Kadib biyaa kusoo dhex dhaafay. Marka hadda biyiyaa kusoo dhex bixinoyaa, liano waxaa waaye koostada waxaa waaye si kasta loo soo dhaq, xataa inaa sii dhaqid waaye, liano dhiiqa badan ay leedahay kan Soomaali. Marka si waxaas dhan oo ugu baaba'o, walow kan uu nadiif ahaaye, laakiinse asagoo nadiif anoo soo gaday haddana waa sii dhaqay. Waxaa waaye koostada si fiican iskaga dhaqid waaye, liano asiga ansalaatada waxaa waaye si fiican iskaga dhaqid. Marka waa kasoo dhex bixiyay biyihii, wasaqdiisa waa kusoo miirmay meesha. Marka waxaa kusoo shubtay yaanyada aa soo jarjartay. Kadib markaa kusoo darsaday, wax yar biyaa ku darsanaya. Kadib waa soo daboolanaya anigoo walaaqin, anigoo xismin. Waxaa rabaa marka wax yar isku soo shuuqo oo soo kara camal aa isku gedgedinaya. Hadda mujeedaa marka oo wax yar soo dhow yahay camal. Hadda waa inuu soo karay wax yar, waa isku gedgedinayaa. Haddana markii aa isku gediyo oo asdhan isoo dhalaalo oo maxaa la dhahaa si fiican usoo karo, howlaheen kale usii gudagelinaya. Biyahana kasta yar aa hadaaga kusoo darale asigan ku karinayaa. Baradhada iyo karootada markaa kusoo daran ku karinaya oona ku daminaya. Marka oo soo dhamaado, biyo kale dhan ma u baahnid, asagaa wax yar biyo dhalaa. Marka waa kaasaa, waa soo kara hadeertaan. Biyaha dhib ma lahan, baradhada kula kari rabaa saa hore idinkuu sheegay. Geedkana soo qaatay aa kula jijibinayaa. Koostadana laba nooca loo sameyn karaa. Sidaan hadda ayeelayn waa loo sameyn karaa oo ku waa dalcan kartaa. Haddii kaleetana koostada yaanyada kaligiis markaa soo saartid, aadana gadaal kasoo dalci kartaa inaad soo jebisid. Waxaa marka qaabkii kuu fududaa sameyneysaa. Hadda waa isku soo jijibinaynaa yaanyada iyo maxaa la dhahaa koostada. Si fiican isku soo jijibinaysa, ujeedin wuu jajabooyaa. Marka inuu soo jajabo oo diyaar noo noqdo, waxyaabahin kale ku darsanaynaa. Hadeertaan waa kanaa, diyaar noo yahay. Wax yar shiishiida ku darsanayaa. Shiishiid markaa kusoo darsaday, waxaa kusoo darsaday karooto iyo baradho. Marka karootada iyo shiishid waxaa rabaa wax yar inuu gaduud yar iyo yeelaa rabaa. Hadaarto iska dhaaf kartaa, yaanyada kaligiisa ku isticmaali kartaa. Qof walba optionka isaga iska leh. Marka waxaa kusoo darsaday cusbo qaadada yariis, waa saa ujeedeen, saddex qaad camal aa kusoo darsaday oo beebeen ah, micnaha qaadada saddexaad si fiican muu buuxin. Iyo waxaa kusoo darsaday jubbo. Marka si fiican aan iskugu soo gedgedineynaa hadeertaan. Si fiican markaa isku soo gedino, biyo kale maku daraayay, saana ku daboolaya. Haddana markaas noo soo karo, haddana howlaheen kale isla usii gudagelaynaa. Markaad wax yaraa ku walaaqayaa si oo wixii geesaha iyo waxa yaayaala camal si fiican isku dhex galo. Si fiican markaa isku walaaqo, soo dabooshto, markuu inoo soo karo isla arkeyna. Waa kana hadeertaan diyaar noo yahay. Baradhada way soo kartay, wax yariis bebeena u dhiman. Kastaasna waxaa sameyneynaa, hadda waxaa rabaa inaan soo qaato basbaas. Basbaasa soo qaadanaya, qofkii rabo ku darsan karaa, qofkii rabana waa iska dhaaf karaa. Marka aan basbaasa ku darsanaya, basbaaska wax yar inuu ku dhex dhiimaa rabaa oo isku milma asa dhan. Si fiican u walaaqaya. Baradhadan kastoo dhimanaa soo dhamaystirmaysa, intaas isku huuraya asa dhan. Marka ilaa 2 daqiiqo camal le kusoo haynaya, soo daboolaa. Kadib haddana isla arkinaa insha Allah. Waa kana hadeertaan waxaa waaye diyaar noo yahay, wax kale muu dhino. Waxaa waaye basasha iyo barbarooniga kor ugu daraya, dab kale dhanba loo celinayo.
Ku dara, waa ku walaaqaa, waa dejinaa, bas diyaar waaye. Cashadiina sidaasay diyaar ku tahay. So yeah, waa kaasa baradho, waxaa waaye karooto, maa la dhahaa, barbarooniga. Barbarooni gaduud isticmaali waaya aniga. Labadaba waa isku darsan kartaa ama midka harta isticmaali kartaa uu ku yaal markaas kuu dhawaa is leedahay. Marka waa kaasa, waa dejineynaa le isla markii inuu karamal rabo. Waa kaas, sidaas quruxda badan ugu soo baxay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen oo ka wada bogateen. Haddaa ka heshay, like saar. Haddaa ka helin, dadka sii helaa jiro, share dheh, asxaabta lasii wadaag insha Allah. Waa inuu video xiga. Commentigiina waxaan rajeynaynaa comment qurux badan, halka waxba dhac noo soo siitay insha Allah. Macsalaama, waa inuu video xiga insha Allah.